Waqtiga waxaan ugu dheeray waxa waaye familigiisa familigeyga isbarteen, ani walaasheyda oo UK joogta iyo asaga walaashii, familkii waa la isbartay, ma fahamtay?
Waa isbarateen ba?
Haa, doonasho iyo guur bisa harsanaa. Hal daqiiqad maaragta, one minute one goal ma maqashaade?
Haa.
One minute waxay dhan ku burbureen, ma fahamtay?
One minute one goal, wallahi beenta maaha.
Marka intaas la mooyaane si fiican aan isku baranay, aad iyo aad, A to Z.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto, salaamantiin. Waa the one and only The one and only Waa wareey Mrs Steve.
Aamina Cabdiqaadir. Mrs Dave.
Please, dadka cusubtiin soo dhawaad. Haddaana noola joogteen, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa u dhownahay 70 1K baa nooga hadhay. Oh my goodness.
Caawa insha Allah waa galeynaa.
Caawa insha Allah ama habeen dambe kaliya laa niyo caawa haddaa rabtaan igaadhsiiya.
Caawa caadi waaye.
Farxadayda ka shaqeeyanayo, in badan baa kasoo shaqayseen. Anyway, maanta waxaan ka hadlayaa sida titleka ku qoran hoosta kasoo hadasheen, hoosta aad kasoo aragteen.
Ayaga ma hadlaayo.
Hoosta aad kasoo aragteen. Anyway, Qamar saa noo sheegtay xiriir hore kusoo khasaartay. Waxaan rabaa ina aniguna kaa faa'iido, asxaabta nagu xidhana ay kaa faa'iidaan. In badan oo ku daawata kuma taqaano noloshaada. Yacni waxay ku arkeen 8da daqiiqo ee fiidiyoga duubto.
Aad iyo
Macnaha noloshaada wax badan kama ogaa. Waxaad jeclaystay maanta in ka midi noloshaada, inkastoo aad u badan tahay, taariikh badan aad soo martay, nolol qurux badan aad soo martay, yacni de intaa nolosha aad noolayd, dhib iyo dheef aad soo martay. Waxaad jeclaystay inay asxaabtina kaa faa'iidaan, aniguna aan kaa faa'iidno, kuwa isla waqtigan xaadirkan yacni dhibaatada soo martay ku jirana insha Allah ay ka baxaan Siday Qamar uga baxday.
Insha Allah.
Anyway, Qamar, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Ugu horeyn horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu bilaabaya.
Salaam. Bacdi salaam, waxaan rabaa barnaamijkaaga hadda inaan gudaha usii galaan kaaga jawaabo. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Okay, Qamar ahaan jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax wanaagsan.
Wax wanaagsan. Okay, jacaylka maanta haddii lagu odhan lahaa micnee, micno nooceeyaad u samayn lahaa ama sharax lagugu odhan lahaa?
Horta jacaylka waan sharxa haddaan dhaho, sharxaadiisa aad u badan tahay. Waxaa laga yaabaa sida aniga aan u sharxay inay jirto si ka qurux badan. Si kale iska gildooyaa miyaa macnaha? Feeraa ku dhufanaa runtii.
Salmaan baa kugu xasuustaa. Salmaan baa kugu xasuustaa, mogtahay.
Ani dhanaa lii qarinoyaa. Marka jacaylka aniga sida aan ka aaminsana, macnaha sida aan u qeexayo si ka qurux badan adiga naftaada ama dadkana daawanaya inay u qeexi karaan aa laga yaabaa. Marka aniga ahaan jacaylka horta number one waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax wanaagsan, marna uu yahay macaan, marna uu qaraari siduu kuu soo mara.
Ha, markaas jacaylka waxaad haddii qax lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd jacaylku marna qaraar, marna waa macaan.
Marna waa macaan, marna Macaan, haa.
Waa waree.
Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare.
Waa wareey hubka dhiga.
Waa Magaca cudur alla mugtahay. Marka heesta intaasaan ka xasuustaa.
Waa si wanaagsan. Saa hore nooga sheegtay, adiga jacayl baa soo martay.
Aad iyo aad.
Sax?
Mhm.
Jacaylkaagii aad imse sanaad soo wadaatay, jacaylkaagii kugu dheeraa?
Jacaylkaygu dheeraa waa midka qarxay oo 2 sano wax yar dhiman aan soo waday.
Ee hawada lagu cunay? One year and Year.
Something 8 bilood. 2 years sababtoo 2 years waay, haa.
Dhaaf, Qofkaas maxaad ku kala tagteen, Qamarey?
Walaahi waxyaabo badanaa jira. Labada qof horta markay jecel yani ay wadaagayaan ama ay xiriir sameynayaan, waxyaabo badanaa jira ay ku kala tegi karaan, waxyaabo easy iyo waxyaabo iska adag. Marka ani asaga waxaa ku kala tagnay wax aad iyo aad anigu xaggayga ugu adag kole.
Ugu adag? Yacni hal ma nooga sheegi kartaa?
Haa, yacni waxyaabo badan adiga niyadeeda ani hadda ma jecla inaan ka faaloodo, laakiin hal iyo laba hadda idinkaga soo qabto, waxyaabo balamo badan aan isku ogeyn iga baxay, haa, oo aad iyo aad u muhiim ah oo lifekeena dhan dhismihiisa, haa, tiirarka dhan ma aragtay oo hoos ka jaray.
Ayuu ka Okay, marka ma qof buu kugu doorsadood ku aragtay? Eeg, ninka ma taqaana, waad ka dareemaysaa maalinta isagoo rabo inuu xarkaha goosto.
Aad iyo aad.
Ma ka dareentay marka?
Wallaahi one day ismaleen horta sidaan wax u gala oo ku gala Qamar ahaan, inkastoo qof bilaadan laisku dhiibin ee qashtaa in laisku dhiibo. Marka qofka ugu horeey waaye oo aniga aan isku dhiibay, aan waqti badan siiyey. Weliga xiriir aniga 2 sano ma wadin, waa qofka ugu horeeyey. So wuuna iga kasbaday, inkastoo gadaal dambe oo ka noqday qof xun. Marka ugu dambeysay aan ku kala harayna waxay ahayd adiga hal mar oo ii jarano.
Hal mar?
Hal maroo ruf wadnaha i gooyaan ku dhah.
Qofku ma qof wadankii jooga mise qof halkan jooga?
Maya, qurbahuu joogaa. Aniga Malaysian jooga, asna meel iga sii shisheesuu joogaa.
Okay, ma halkeed ku aragteen, Qamar, qofkaas?
Qofkaas ma arkin.
Maad arag?
Mis arkin.
Adi kaale, ma qof aanad arkin? Waaba iga cilmi badan tahay ba, laakiin
Okay, haa, okay, su'aala taalaa.
Hee.
Su-aala daba taal, micnaha dad waxaa jiro maanta adiga su-aala ku weydiina: ma jeclaan lahayd, yacni waqti ma siin lahayd ama ma jeclaan lahayd wiil wadan kaleeto joogo, ama Soomaali ha ahaado ama qurbo kaleeto?
Oonan mis arag.
Mis ark, mis ark.
Wallaahi kaas way sugi karaa le, ismanu arag be.
Ee video ku aragta, codaa ku maqashay, sawir aragtay.
Video ku arkay, Laakiin saa ma u taabtay?
Maya.
May.
Taabasho leewa miyaad?
Haa, waxay waa itusoo.
Itus taabsii waa. Waa jirtaa.
Laakiin waa qalbi xabxab baatay, waxaad maanta dareensiinaysaa inaad jacaylka wax badan ku ogtahay.
Ha, yacni qof iga maqanaan aamina aniga.
Dad badan oo kula mida oo halkan ku jira way jiraan.
Way jiraan, haa, wallaahi.
Anigu xitaa waan soo arkay, dad badan baan arkay, dad badan oo anigana ila midaa jira, laakiin waa sida loo kala daacadsan yahay.
Aad iyo aad.
100% waa iga daacadsan tahay aniga. Haye, weli ismayn arkin?
Laysma arkin. Intaasoo waqtigaa lasii Malaysia xataa aan markaas waa ku cusbay markaan ani as baranayna.
Halkeed isku aragteen? Yacni halkeed isku barateen?
Facebooka.
Facebook waa ware, wallahi bilaa adi maclimad weynaanta hadda ayaa Noocii waxay ahaan jirtay Facebook ka qaraabtaa yaa.
Facebooka la isku bartan. Igu qaata, igu qaata, Facebooka ka qaraabanaa aniga, Facebooka ka shidanaa.
Reer Somtel, anigu Somtel baan ka qaraaban jiray. Somtel adigu ma garanaysid?
Before.
Haa.
Soomaali, haa.
Somtel ma garanaysid.
Hadda intee ka qaraabtaa ade?
Hadda
Somtel Phoenix ay.
Phoenix ay baa cunay. Hadda wax ka qaraabtaa WhatsAppka.
Okay, ciyaal WhatsApp.
Waxaan ahay ciyaal WhatsApp anigu.
Ana WhatsApp ma aaminaya mugtaa. WhatsApp waxaa u malay inaa lagu adi inaa lagu soo dir la kuu malaynaa mugtaa. Facebooka iiroon macnaa. Barnaamijkayga wax dhanaa baarbaaraan.
Okay,
iyo meelaha commentiga aa ka baxsatay iyo adiga faarkaa waa soo qabanaa, FBI Maraykanka camal ah.
CID da ku fiican, laakiin Soomaaliya CID kaaga dhiganaa.
Diyaar waa.
Anyway, maanta neecawda waa ogtahay.
Caawud goobaan yadda ii gasho, Nasri, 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 ilaahay siiyo nuureynanta. Waa kas ani kalma wax walba heesan ka dhigaada.
Wallaahi bilaahi, horta murtida ka mid tahay, moogtahay fanaaniintii hore ama gabayaasheenii awayaasheen oo kale markay wax arkaan waxaas isla markaas may sheegi jireen. Gabay ama tix ama maansa sheegi jireen.
wax bay ka dhigi jireen, haa.
Ha.
That's why ani dadkaas
Qof murti murti, haa, halkaas iyo xagka timida Beledweyn iyo Hiiraan.
Beledweyne lahaayo ka dhig guri barwaaqe.
Dhanka bari magaalada wee see boqora joogto,
biyo dahab la moodo.
Hey.
Bilicdii haweenkiyo
Baarku sameeyo.
Ah, barku seexanayso.
Baarku seexanayso.
Barkanaysa qaaro, huwaraysa qaaro, igu beerdilaacsho wax kale waa ku rafana walaa bilaas Beledweyne.
Heesta Beledweyne.
Ana jeclahay my people, my dhiiga.
Soo eegta saaxiibeen. Beledweyne anigu wallahi waan jeclahay. Soomaaliya Beledweyne waan jeclahay. Weliga anoo yar baan heestaa maqli jiray, no.
Ah, okay, heestaa sax waa hees qadiimi waaye. Hees waxa waa qalbiga kasoo go'day, heesa daraabi oo maxaan ku dhahay si sax ah oo yacni waxaa jiro ammaan lagu dhiibo lacag iyo ammaan oo yacni kusoo doonata.
Xasan Of course.
Ammaanta wayna soo doonatay marka.
Masha Anigu waan idinku arkayna wuxuu idinku sheegay.
Waxa waa Hadraawi. Soo maahan astaamaha qaar ka mid ah.
Maasha- siiba adiga kugu arkay wallahi, seriously.
Wallahi sax waa.
Anyway, hadal ma rabo inaan ku darafto titlekana inaan ka baxa ma rabo.
Aywa.
Asxaabta wax badan bay dhagaha soo taagayaan. Qamar, qofkaas ma qofkaa weyn buu ahaa mise qof kuleg mise qofkaa yar?
Wallaahi sas igama weyna wiilkaas. Ani haddaan qiyaaso 4 sano camal iga weyn yahay.
Ada waa wiilkaa xilliga ugu fiicnayd, waqtiga ugu fiicnayd.
26, 27 jira.
Oo, sax.
Me 22. Intaanan ogeyn.
Masha Allah. She's 22 years old. Iska barta wejigan iyo laftan iyana idin gaadin.
Barasho wanaagsan. Waxaan niyo waxa waa dhul barwaaqaa laga imaaday.
Ha, laakiin ya ya maasha Allah.
Maasha Allah.
Anyway, Qamar, wiilkaas wiil xaas soo maray buu ahaa mise wiil aan xaas soo maray?
Weligiis ma guursanin asaga. Lifekiisa naag ma guursanin.
Ma ogeyn.
Khudba siro iyo waxaas gooni waa mogtahay, laakiin wax official ah maya.
Okay, anigu shaki baan ahay qofka markaan Facebook ka barto ama social media meeshuu joogo, markaa yacni aan soo helo adresska uu qofkaas, weliba wax jecel qofka inaan adresskiisa ogaado. Adresskiisaas markaad heshay, dad ma u dirtay mise minalaahi ba iska aaminta qofkaas?
Maya. Waqtiga waxaan ugu dheeray waxa waaye familigiisa familigeyga isbarteen, ani walaasheyda oo UK joogta iyo asaga walaashii, familkii waa la isbartay, ma fahamtay?
Waa isbarateen ba?
Haa, doonasho iyo guur bisa harsanaa. Hal daqiiqad maaragta, one minute one goal ma maqashaade?
Ha.
One minute waxay dhan ku burbureen, ma fahamtay?
One minute one goal, wallahi beenta maaha.
Marka intaas le mooyaane si fiican aan isku baranay aad iyo aad, A to Z, ab iyo isir waa la isbartay.
Anyway, muuqaalku inuu sii dheeraada ma rabno. Kolley calaf baana qornay.
Haa, calaf waa.
Calaf baa ka adeegay, calaf baana qornayn.
calafku
Dad waxaan arkay anigu iyaga oo hadda arooskii dhacayo oo meeshii masjidkii la iskugu yimiday, bartii lagu kala dhaqaaqay. Hadda bartii hadda waa la isku yimiday, Gabadhana siiya kuma siino la siir dacayda halka lagu kala kacay, iska badaaba dadii faamiliga.
Oo banaan kale ka heshiiyey oon waxba qarash iyo wax la sheegin.
Ilaahay baana qorin, laakiin haddaan kaa tumana haddii Ilaahay idhaa, insha Allah biidnillah. Idinkuna ducada nagu soo kaaba. Qamarna waa kan, waa kan 30K madaxa ka goynaa.
30K wuuna soo carfooyaa ha ku
Wallahi billahi, anuu habeen kasta kusoo fiiriyaa, soo ma ogid?
Sax.
Sidoo kale iyada 30K waxa uga hadhay 1K baa kaaga hadhay.
1K Haa, 1K.
Anigana 1K baa 70 iga hadhay.
Please. Caawa nagu arsi madaxa noo geliya.
Insha Allah. Nagu sharfa. Nagu sharfa. Wax badan oo inaan ogeyna, insha Allah part 2 baan kasoo dhigi doonaa.
Soo
Anyway, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan.
Muuqaalka xig inta ku kulmeen waxaa idinkaga teganaa bashbash, barwaaqo, caafimaad. Bye bye.
Hey.